Muuse Biixina uu soo jeedaa, waa khaain weyn isaguba.
Dee maya, Nigeria buu daba taagaya, Nigeria buu daba taagaya markuu u yimaado.
Marka oo inuu dajaalka ku ridayay in kalena.
Maya, waa Nigeria, Nigeria. Nigeria baa la daba taagaya.
Muuse Handaraab baaba le dhulka uu xidhaya, isagiidaaba xidhan maanta. Marka bal waa sugaynaa de, waa ka ammaanay. Annagaaba dhulka baabiin, annagaa dhulka Habar Jecla intaa oo maxay bay lahayd markii Siyaad Bar intaa oo kala lahayd, waa beernaxawsibu way.
Waa too late wey.
Ya badii halkii caleemasaarkiina ma tegino, anaaba tegi wuu yidhi haddana.
200 200 iyo dhowr iyo konton baa laga hayaa, ka hadli maayaan.
Bata waran.
Yuu ka hadlayaa? Eeg, markaad doonaysa inaad wax ka hadasho gurigaaga, gurigaagaa la clean gareeya. Marka gurigaagu clean yahay ee backyardkaagu clean yahay ayaa dad kalena lala hadlaa. Habar Jeclayadii baa baaba ah oo deriskeedii maraa Habar Yoonis ku qaadaysa, maraa Dhulbaante oo halkaa tuban oo dee xaaba ah, kuwaasuu dadka ayuu u hadli lahaa.
De hadduu nin saafiya yahay, wuxuu tegi lahaa Garowle, uu tegi lahaa, waa la soo dhaweyn lahaa, wuu ka hadli lahaa, afkaartiisuu dhiiban lahaa, soo maa?
Ahey.
Dee waa ka raggii iyo joogay Faarax Macallin iyo nin kastana ka hadlay, afkaartooda ay wada dhiiteen, isaguna uu dhiiban tolkayow, walaalahayo, Soomaali baa nahay, reerkan iga qabtooda lahaa hadduu daacad yahay.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Halkan ubuu sheerka iska soo galay hadda, sheerkiibu halka iska soo galo. Ciise iyo Gadabuursi ubuu ku tunto, uu yidhi iyagaaba dhulka iibinayo.
Wakaa, wakaa.
Ya.
Wakaa.
Kubadii buu halkan u soo leexiyey. Dee isaguna dee waan iska dhignay, dee annagu waxaan ku bedelinay, waa anagii bedelinay, dee dhan madow ku bedelinay dee.
Sax.
Yaa Mahiigaan.
Ah, Mahiigaan.
Boqor Mahiigaan.
Ah, Boqor Mahiigaan.
Boqor Mahiigaan waa nag, Boqor Mahiigaan waa nagii saaran.
Sax.
Waanan u ducaynay.
Sax.
Si niyad iyo walaalnimo iyo kalgacal baan isagana Boqor Mahiigaan loogu ducaynay.
Sax.
Uuna maqlayaa baan u malaya.
Wuu ku jiraa
Dee waxa weeyaan dadka Soomaalidu meel kastaba ha joogaan hays ogaadaan. Waa sidii ninkii maaragtay Faarax Macaline inta Jigjiga joogtee Soomaali Galbeed hays ogaato. Wasiirkii maaragtay arrimaha dibadda ee Muuse Biixi iyo isagu shuruudateen Etoobiya, baarlamankana aan xisbigana meesha sare ka joogo uu demisiyooneeyo, waa laga eriyey meeshii.
Waa run.
Etoobiya iyadii baa wafaxaysa, laakiin runtii baa soo baxaysa iminka. Itoobiyana saaba u kala socota.
Sax.
Soomaali Galbeedna ha isdiyaarsan, ha ogaato waxa arrimaheedu siduu yahayna ha ogaadaan. Soomaaliyana meeshay doontabaa joogtaan, diyaar baa iyaa la wada noqon. Lafta gale waxa la yidhaha cabsooni waa lagu garab joogaayba caddaan loo yimi.
Sax.
Soma garan? Marka gabadhii majliskeenna ahayd ee maaragtay Ogaadeenna waa salaamay, Soomaalida kalena waa salaamay, Karkariya waa salaamay, ninkii Samarona saaxiibkeena waa salaamay. Inta sharafta leh ee adeecaddeena shidda, cadaaladda waa adeecadda iyo cadaaladda weyn anina weexa shidana waa salaamay. Dee waaba laga baxay. Adigana Allaha ku barkeeye, mujaahid baa tahay.
Aad baan ku salaamaya aad. Ya annagaa soo afjarray. Markaa koramkaan la hadlaya, koronow wuxuu yidhi Ilaahay baan kuu dheeray, Ilaah uu nashoocadayn buu yidhi ninkii qudhacmaarke bahalaad idinku abuurteen oo 91-kii ummaddan ku bilowdeen oo aad weli madaxtooyada la fadhido oo Yuhuud la guurtida la fadhiyo oo mujrim la fadhiya halkaas oo aynu ognahay ayaad leedahay qabyaalad. Baashan yaa sameeyay? Habar Awal baa samaysay. Habar Awal yaa qabyaaladan abuurtay oo aad ka kowtahay. Waa nala laayay, waa nala kufsaday, waa caynkan, abayaashii baanu dili jirnay, waa caynkan. Isaaq waa ninkan yidhi beentiisaan idiin sheegay inuu champion-ka yahay. Dumar buu yimi, dumar buu yimi. Balada dhegaysta, dumarkaa wuu kaga oohiyey, wuu soo fadhiista. Wuxuu yidhi tuula heble waa tuu markuu ololeynayey intaan dee koranka meesha iman. Wuxuu yidhi tuuladan maaragta mase hee inan awr dhaana wadda hee ayay isaga kaceen nimankii baqashtaa waayah oo biyogelin ay ka sameeye waayah awrkiina way qasheen, haamihiina awrkii bay ku karsadeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, awr laba haamood oo biyihii ma karinaya idinkaan idin dhiibi. Eg wuxuu haddii aanay lahayn korsideeda, wuxuu yidhi Nin baan ka ogaadeena waxaan ka qoray markuu la hadlayo dadka ayuu wuxuu yidhi tani warqadaheedii bay wadataa, yacni caddaynteedii idinkaan idiin dhiibay, waa garanaysaan, miyiina waa soo joogteen. Aw raraya, aw raraya, laba haamood oo biyaay. Eeg, qofku markuu beenawaas yahay, dumarkii baa dabeete wuu ooyey, waa been. Liin baashan la yidhaahdo basal ayuu jeebka inta soo googooyey oo soo qurbay ayuu jeebka soo galay. Ninkan waa munaafiq, ma taqaanin dee. Basashii buu mariyay indhaha, misuu iska ilmaysiiyey. Dumarkii meesha taagnaa duuf iyo dhareer iyo ilmaa ka qubatay. May odhan waa laba haamoodoo biyey, awr ma kariyaane, waxaan uu ninkani ku hadlaya waa maxay? May odhan. Waa halkuu ka gaadhay baan kuu sheegaya beenta champion tartanka wax kastaba sidaasuu ku alifaya, saasuu isu qalloocay, isma taagi kara xitaa. Hadda wallahi been idiin sheegi maya, labada rug buu saa isugu hayaa, markaasuu marra xaggan u dhacaya, marra xaggan, labada dhinac in laga maro soomaa darag markuu lugaynayo, waayo kan ugu dhacaya, markaasuu labada saasuu socdaa ayaa. Markaa waxaa ina haystaa oo doonaya inuu maanta qabyaalad inooga sheekeeyo, yidhi qabyaalad baa la tagatagtay. Waxaydaan idinku ummaddan ku samaynin may dhicin, waxaydaan idinku ummaddan ku samaynin wallaahi kama dhicin waddankan. Hadday tahay qabyaalad, hadday tahay been, hadday tahay isku dir, hadday tahay dad kala kaxayn, labadii biyaa wada cabbi lahaa bay kala ilaalinaya. Oo waxaa laga bilaabay gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa laga bilaabay. Yaa dhex fadhiya? Sac Muraad wuu soo kacaya, ciyaalow wallahi gadahaan baa kulmas. Ina lilaahu 7 sannadood iyo badh yaa 32 Cali Biniin dowladda hoose lacagta ka qaadanaya. Markaasuu ka hadlayaa oo mar allaale markaad la yidhahdo mucaaradow, mucaaradow, waa caynkan, waa sac Muraad. Sacuhu waa badan yihin, kaasi Burcu ka ciyaa, waa sac Muraad baa layaa, ma garanaysaa? Iyo sac Gabiiley iyo ka Gabiiley ka ciya. Bal labadaa nin dhegayste siday u soo fadhiyaan. Ya sac Gabiileyna muxuu yidhi? Bal Xamar iyo Jabuuti waxa ku dhaca aan eegna buu ku leeyihi. Xamar iyo Jabuuti, sac Gabiiley baa yidhi, sac Gabiiley yaa yidhi. Marka ilmaadeerayaalow, nin isagu baashii abuuray, baashii qabyaaladii abuuraya oo been iyo brobagande oo kan commissionka diraya oo yuhuud halkan ka diraya oo mujin halkan ka diraya oo halkan ka diraya qurniya khashaabiir ayaa doonaya inuu idhaahdo waddan iyo waryaad xukumaysaa. Reer waliba intiisa ha qaato, Soomaali baynu qabanaynaa. Waayo laba xaalo inoo yaalla maanta, Isaaqaan la hadlaya, laba xaalo keliya inoo yaalla: inaynu Amxaaro noqonno, Amxaarada gudaha, iyo inaynu noqonno dad Soomaaliyeed. Ogaada. Marka aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaali baynu nahay, ummad Soomaaliyeed baynu nahay, ma nihin Amxaar gudaah, Soomaali baynu wax la leenahay. Waana sidaan idinku sheegay, Garxajis baanu noo sheeraban oo Soomaalinimo aanu nagu hogaaminayo. Markuu nagu hogaamiyo, Arabna waa saxiixaya, dabadeed halkaasaanu Soomaali kusoo noqonayna ummadda. Waayo Daarood iyo Hawiye wa isku indhabateen. Marka waxaanu doonaynaa 4.5 inaanu ummadda soo gelinno oo idinkuna koonfuray waxaan annaga idin keennay. Isaaq baa abuuray qabyaaladda, been idiin sheegi maayo. Inan kaa eeg, reerka la yidhaahdo Muuse Carre Isaaqa la yaabo waa reerka madaxda Isaaq wey. Halkaas ka hore innagaa baabiinay buuri, waa true. Qabyaaladan annagaa samaynay. Koonfuri may oqoon qabyaalad, cidi qabyaalad may oqoon. Wixii un baanu la tagnay, waxaanu Hargeysa la joogno dee un baanu berigaana koonfur la tagnay. Koonfurba waa baabaada, ribci ribci baanu kala goyn, hoyaalaye hoyaal heese iyo barnaamijyo iyo wadigaakii wixii ka dhacay ka daaya baanu nidhi, waa nala maqli waay. Wataa maanta daadka ah yaa Mustafa. Marka waxaan idin leeyahay, nimanyow islaamka ahi ee waxay soo geliyey saaka inaan idin sheego xaqiiqada, ya xaqiiqada inaan idin sheego ayaa idin soo gelisay. Korandhaqlena wuxuu cidhib ka dhiganayaa Maxamuud Xaashi baa loo socdaa, la doonaya in dawaadda laga biray. Wallahi inaan laga birayn karayn. Wuxuu sameeyey waa necba anigu.
Waan necebahayna, laakiinse waa laga gardaranaya, waanu hiilinaya maanta, waayo ina Kaahin baa ka xun. Maxamuud Xaashi ina Kaahin baa ka xun oo Salemangaal baa ka xun. Anigu nimankaa Maxamed Abukor baa ka xun. Haddaa xitaa waxado xanuunkaa wuxuu u geynayaa ha ku dhinteena Habar Jeclkani. Intaasuu qarameeyey. Haye, kuwanina nina afar baha walu wataa, nina afar Barre Cabdillah. Waxaa laygu sheekaynaye. Markaasaa kii ina riya raace aabbihii riyaa raaci jiray, bale aabbihii baa riya raac la yidhi, nacsinimo sida sabeeyoo kale dee. Markaasaa way bedelaan sabaystee. War waa sabeeye, waxa weeyaan waa nacas. Annagaa before iyo after idiin soo dhignay iyadoo kolonya ah, meena dad Hargeysa kaga dhigin idinkoo arkaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, saaka aan u sheegaya, niman yow, Amxaarkii wuu jabay, laakiinse Amxaarkii guduhu wuu joogaa ee annagana sheeganaya beenta ahaa. Bal qoodhiin iyo xeradiin Isaaq wuxuu ku leeyahay ay ku tashanayaan Habarawal dhul Isaaq ma iibinayne, waxaynu iibinaynaa Ciisiya Samaroon. Oo Ciisiya Samaroon ma South African ba? Miyaanay dad jira ahayn oo aanay dhulka iyagu lahayn? Bal waxaad doonaysaa inaan isugu sheekayna ka hor. Marka waxaan leeyahay, sidaasay baashu u soconaysaa, sidaasay u soconaysaa. Soomaalina waa muqadis wey, waa Soomaali baanuna. Eeg, waxaan siyaasad juquraafati laysku haysta aniga iga sheegina, laakiinse nasbadaydu waa Soomaali wey. Intaasaan saa kusoo gabagabaynaysaa ee nabadgelyo sarageena dambe.